قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilahay towfiiq Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii oo nawaaqid alislaam, nawaaqidta islaamka, waxyaalaha buriya. Gogoldhig baan u samaynay, qaaciday guud ahaaneed baan tilmaanay. Kabacdina insha Allahu tacaala hadalka waan soo koobaynaa, matniga ayaan raacaynaa, ayaan la soconaynaa, yani matniga sida uu yahay. Naaqidka waxaynu ku jirnay naaqid asaadisa, saadis, lixaad baynu ku jirnay, naaqidka lixaad: man istahza'a bishayin min diin arasuul calayhi الsalaatu wasalaam, min diin illahi jala wacala, wa mima jaa bihi nabiyuna Maxamed sala allahu alayhi wasalam, wixii nabigu la yimid iyo diinta islaamka qofkii ku jeesjeesa qayb wax ka mid ah, aw thawaabihi, thawaabi ddiin, diintu abaalmarka ay sheegtay, aw ciqaabihi, ciqaabka ay diintu sheegtay, ciqaab yani ciqaab addiin, xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, sida xaddu zina wa xaddu sariqa, waa ma garanaysaa ciqaabka Qur-aanka uu soo dejiyey, ama ciqaabka aakhiro, ama cadaabu lqabri, wixii lamid a qofkii ku jeesjeesa, kafara kufra nifaaqin, wuu kufrinayaa. Kufrigaas waxaan nidhi waa kufra nifaaq weeyaan. Wuxuu mualifku soo kaxeeyey xadiidkan buu soo ayadan Qur-aanka soo kaxeeyey. Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: wadaliilu qowluhu tacaala, qul, waxaa tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, lihaulaai alkufaar, lihaulaai almunaafiqiin, waxaad ku tirahdaa dadka munaafiqiinta ah ee ku jeesjeesay diinta islaamka, waxaad ku tirahdaa: abillaahi, ma alle, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa, miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa oo cajila oo ma garanaysaa ku kaftama? Nusuulka nusuulku waa kii caanka ahaa, xadiiska Cabdullahi bni Cumar waqtigii qaswatu Tabuk, raggii maaragtay sheekaystay ee duray Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo saxaabadiisa ayay dureen. Ilaahay jala wacalaa maysan caayin, laakiin Ilaahay rasuulkiisa qofkii duraahay Ilaahay buu duray subxaanahu wa tacaala. Maa ra'aynaa mithla maa ra'aytu mithla quraa'ina haulaai, si uu ninkii uu yidhi, arqaba butuunan walaa akduba alsinatan walaa ajbana cinda alliqaa. Hadal noocaas oo kale ayuu ku hadlay. Maana arkaynin buu yiri maaragtay dadkeena quraadaneeda ka mid ah oo kale weligii maan arkinin cid ka calool weyn oo ka maan daran, ka maman wax cunitaanka. Wa min alquraa'i nabiyuna Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga ayaa ka mid ah iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wassalaam. Walaa akdaba alsinatan, wax ka been badan maan ark buu yidhi nabigeena alayhi salatu salam ku jeesjeesay saxaabadii. Walaa ajbana cinda alliqaa, waxa maarata ka fulaysana maan arkin markay cadowga lala kulmo. Intaa cagsigeedan ahayn saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, adduunyada zuhaad bay ahaayeen, cid ka run sheeg badna maysan jirinin, cid ma garanaysaa ka geesisanna maysan ahayn. Laakiin munaafiqu waxa weeyaan calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu ereyga inuu gediyo, maarata yuxarifuuna alkalima can mawaadici, inuu maarata isdabagedi arrinta ku sameeyo, dacaayad iyo wixii lamida, propaganda. Laakiin markii uu saxaabigu ogaaday inay hadalkaa yidhahdeen waa been baa sheegaysaa, sheegaysiin buu ku yiri, nabiguna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka u sheegeen waa cudur daarteen. Maxay ahay marka waxay ku cudur daarteen? Hada waa meesha loo socdo weeyaan. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waa iska kaftamayni. Marka qofkii diinta cajiro ku kaftama asaasiyaadkeeda wuu ku kufrinaya maarta. Ma ahan diintu waxa lagu ciyaaro oo lagu kaftamo oo magaranaysa lagu qoslo oo lagu sheekaysto, jilbaabka dee maarata lagu kaftamo, ka diin ahaan ma garanaysaa sunnooyinka iyo wixii lamid ah, waxay noqonaysaa kufri weeyaan, maarata nifaaqayna kutusinaysaa maarata. Sidaa darteeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: qul, waxaa tirahdaa, billaah, ma Ilaahay, iyo wa aayaati, aayaadka Alle uu soo dejiyey, Iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna ku jeesjeesaya. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, waad kufriseen, bacda iimaanikum, rumayntiinii gadaasheed. Waad kufriseen, waxaa la timaadeen naaqid min nawaaqid alislaam, wax buriya iimaankiinii aad maaragtay. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay lama oranayo, yani waxa weeyaan, inkastoo culamada qaar yidhaahdeen macnaheedu maysan ahayn buu leeyahay markii hore munaafiqiin ma aysan ahayn, waaba kufriyeen, ergaan ba ku kufriyeen buu kuleeyahay, liannahu qad kafartum bacda iimaanikum bu ilah yidhi. Iimaan baa loo sugay inay lahaayeen, laakiin iimaankii ay ka laabteen. Waxa ayna kufriga keenay waxa weeyaan waa masaladan ah jeesjeeska ay diinta ay ku jeesjeeseen iyo xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka qaarkood oo u haysta inay ku kaftamaan ama ay cajiraan ama ku ciyaaraan ama maaragtay mudxikaat dadka u qosliyaan ka dhigtaan diinta qaybo ka mid ah oo Ilaahay jideeyey, waxay ogaadaan maaragtay masaladaasi inay tahay masalo oo kufri diinta looga baxo ah oo khatarta leh, waa inay ogaadaan. Almasala saabic, masalada toddobaad oo ka mid ah waxa islaamka buriya waa asixir weeyaan. Sixirku Soomaalidu waxay yidhahdeen falka, falka ama falfal ama qofka fallow ama saaxir, sixiroole weeyaan sixirka. Marka sixirka ayaa kamida buu leeyahay imaamku. Wa minhu, min asixri, sixirkana waxaa ka mid ah asarfu, liixitaanka, iyo walcadfu, waxa weeyaan jeclaysiinta. Sarfigu iyo cadfigu waa iska soo horjeedaan. Sarfiga waa qofka waa la sixirayaa, waxa uu jeclaay baa laga sixiraya, markaasuu kahanaya. Cadfiguna waxa weeyaan waa la madiideynaya, madiido, waxa uu maaragtay au necbay baa la jeclaysiinaya. Sax maaha? Taathiirka qofka lagu samaynaya labadooda cagsiga labada la isku samaynaya. Qofna waa waxa weeyaan labada haween haddii la isla guursado, miday inta u tagto oo maaragtay sixiroole ah ay leedahay naagtaas u naco kale, maarata wax igu akri bay leedahay, maarata, sax maaha? Ama laba qofood oo wada shaqaysta oo maaragtay dukaan wada leh ama waa shaqaysta, ninkaa suuqa inaad ka saartaan rabaa kuleeyahay, shaqada dhan ba u kahdo si uu iigu baneeyo aniga, maarata. Almuhim waa noocaas, waxa weeyaan waa sarfiga, an yasrifuhu camaa yuxibu, inuu waxuu jeclaay buu qofka ka leexinaya, ayuu ka leexinaya. Cadfiguna waa maxay? Min alisticdaa, min alcadfi wuu ku soo leexinaya, waa jeclaysiinaya. Soomaalidu cadfiga aad bay u yaqaaniin, maaragtay madiidada oo kale. Sixiroolada qaar baa waxay sameeyaan geelu hadduu xataa uu maaragtay neefku au mathalan waxa uu dhalo hadduu xanaanay waayo, qaar baa loo sixiraa la yidhaha, maarata meeshii looga madkila madagta oo kale mid aysan dhalin baa lagu dhejinaya, naf garanaysaa. Marka isu sixira ayaa jira. Gabar baa nin diidaysa, ma garanaysaa? Waxa weyan waa la soo madiideynaya, waa lagu rakibaya, waa la jeclaysiinaya. Waxaa la yidhahdaa nooc ka mid a suxarada, sixiroole weeyaan nooca ay sameeyaan. Kutub u khaasa iyo rag u khaas aho arrintaa ku takhasusay baa jira, jiniyaal iyo shaydaamo la shaqeeyaan, sida maaragtay Dayrabiga iyo Shamsulmacaarifka iyo kutubta lamida ay ku shaqaystaan arrintaasi. Alxikam walasraar iyo kutub bay leeyihiin la yaqaano, maaragtay ay akhriyaan, balaayo ay ka qataan. Marka masaladaasi waa masalo sixirku noocan oo kale ahi wuxuu noqonayaa waa sixir kufri weeyaan sixirku asalkiisu. Sidaa darteed Qur-aanka daahirkiisa weyan Ilahay baa ku sheegay subxaana wa tacaala. Mualif imaamku wuxuu leeyahay marka faman facalahu, qofkii arrinkaas sameeya, sixirkii sameeyey, aw radiya bihi, ama sixirkii raalli ku noqday oo wax sax oo fiican inuu yahay maarata raalli uga noqday, kafara, waa kufrinaya. Maxaa yeelay waa cibaadatu shayaaiin, waa shayaaiin buu caabudaya qofka saaxirka ah, shayaaiin buu la shaqaysta, cibaadaya. Laakiin waxaan leenahay sixirkani waa markuu yahay sixirka oo ah shayaadiinta lagu shaqaysto oo ma garanaysaa ayaga qurbaanka la siiyo oo iyaga la caabudo oo magara wixii la mid ah. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin sixirku haddii uu ictimaado aysan ahayn maaragtay uusan shayaadiin iyo cibaado aysan meesha soo gelinin, maarata xariifnimo iyo dhasarcaad. Soomaalida qaar ba ka mid ah jira dhasarcaadka la yihahda, uusan qofku isticmaalin shayaadiin, ama uu yahay dadka uu maarata si kale wax ugu tuso, ama maskax badidiisa uu si u siro, ama daawooyin iyo caqaaqiir wax la yidhaha isticmaalo. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa inuusan maaragtay kufri ahayn. Markaas oo kale ayuu maarata si uu umkaba si cad ugu sheegay, haddii au qof wax sixro waxaan leenahay sif lanaa sixrak, sixirkaaga horta noo tilmaan ayaan odhanaynaa. Marka waxaan kala fiirinaynaa sixirkiisu inuu yahay kii gaalnimada ahaa iyo markaas maarata macnaa masala tathabut aan waa hubsanaynaa buu kuleeyahay maaragtay, leanna sixirku anwaac buu leeyahay. Ibnu Kathiirku marka uu aayaddan fasiraya intaasoo anwaac.
Oo sixirka kamid ah uu soo guuriyey. Qaar indhasarcaad kamid ah jira, qaar daawooyin kamid ah jira, qaarna waa qaar shayaadiinta maaragtay. Kan la isku raacsan yahay waa ninkii isticmaala shayaadiin aw maarata waxa u gowraca ayaga, maaragtay caabuda, waxa u fuliya, shayaadiinta la shaqaysta. Kaasi waana inta u badan yihiin sixiradu badankoodu waa noocaas oo kale weya, sixirka shayaadiinta la shaqaysta. Wadaliilu qawluhu tacaala, waxaa daliilu ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala, ilah uu yidhi: wamaa yucallimaani, bari maayaan, min axadin, cidna bari maayaan sixirka labada malag, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdeen, inamaa naxnu, anagu waxaynaho oo keli ah, fitnatun, imtixaan baynu nahaye, ee falaa takfur, ha kufrinin, bitacallumi sixri, sixirka barashadiisa ama sixirka istikhdaamkiisa ku kufrin bay leeyihiin. Aayaddu afar jeer bay tusday bay yidhahdeen culimadu. Xakami kitaabkiisa caqiidada asaga waxa weeyaan toddoba weji buu kala soo baxay aayaddu ay kufri sixirka ku tusinayso, laakiin wejiyada cadcadi hadda aayadda afar wejiba way kaa tusinaysaa. Waa kow, wamaa kafara Sulaymaan. Ayad waxaa la yidhi Sulaymaan muusan kufrinin, leanna waxaa ku tuhmaysteen inuu saaxir yahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, muusan dhihin Sulaymaan saaxir ma ahin, ma dhihin, ee wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan muusan kufrinin, leannu natiijadu waxay tahay hadduu sixir isticmaali lahay waa kufrin lahay macnaheedu weeyaan. Wabittaali Sulaymaan muusan kufrin. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu, shayaadiinta ayaa kufriyey. Waxay ku kufriyeen bitacallumi asixri wa istikhdaamihi, maxaa yeele dadka ayay sixrayaan. Aayad daliilka saddexaadi waa aayaddan hadda uu soo daliishaday: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur wayatacalamuuna ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wama bidaarin bihi min axad ila biidn illah, ila biidn illah, wayatacalamuuna ma yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq. Waa wejigii afraad weeyaan, leanna wax camal la yidhahdo ma lahu fi laakhirati min khalaq, demta qof ku dhacday aakhiro wax nasiiba kuma laha, macnaheedu waxa weya waa kufri weeyaan. Maa lahu fi laakhirati min khalaaq waa wejigii afraad ee kufriga ku tusinaya. Ayaddu intaasba si sariixa ayay ku tusinaysaa. Marka sixirku noocan oo kalea inuu kufri yahay, ciddii maaragtay aaminta ku dhaqanta iyo ciddii raalli ku noqotaba kufriga, alridaa bilkufri kufr, saan hore u sheegnay, waa kufri weeyaan. Saxaabada xukunka uu leeyahay saaxirkuna asalka waxa weeyaan hadduu kufriyo waa ridoobay, waa in markaasi la dilo weeyaan. Saxaabada qaybo kamida waa dileen. Ciddii aan odhanaynin kufri weeyaan noocan kufriga qofka isticmaala, waxay hadduu qof ku dilona waa loo dilaa bay, oo min jaanib alqisaas bay noqonaysaa. Laakiin sixirku waa ka khatarsan yahay. Ogaada, qofka la sixiraahi in la dilaa loo u qaato ayaa u fiicnaa lahayd, maxaa yeele haddii qof la sixiro oo maskaxda laga qaado oo laysku daro, isku yaaco asaga dhammaantiis, waa ka daranta inaad dishay, maxaa yeelay cumrigiisa dhan baa cadaabtay weyaan. Intuu nool yahay waxaa laga yaabaa sanooyin badan inuu noolaado oo una cadaaban yahay, bayna alxayaati wa bayna almowt qofka uu ku jiro, maarta geeri iyo nolol inuu udhexeeya dhici karaysa. Walidalika saxaabada waxaa ka sugnaatay inay sixirooyin badan dileen ayaa ka sugnaatay saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ay u arkayeen masaladaasi masalada inay tahay kufri inay tahay. Qofka markaa sixiroolaha iyo maaragtay in ummadda laga nadiifiyo weyaan, sixirada laga dhex nadiifiyo muuminiinta dhexdooda. Athaaminu, masalada sideedaadi waa mudaaharatu lmushrikiina, mushrikiinta oo la gacan siiyo, iyo wa mucaawanat mudaaharatu lmushrikiin iyo wa mucaawanatu gargaaritaankooda dagaalka iyo wixii lamida lagu gargaaro, sufuuftooda la soo safto, cala almuslimiina, muslimiinta dushoodana looga gargaaro. Masaladaani marxa weeyaan mudaaharatu lmushrikiin wa mucaawanatum cala almuslimiin, mushrikiinta oo maarata la isku raacsan yahay shirkigooda iyo gaalada surxada ah, inaad maarata safkooda gashid markay muslimiinta la dagaalamayaan ee aad ka soo jeesatid dhinaca gaalada adoo muslimiinta la dagaalamaya, masaladaasi waa masale kufru camali ah oo waadixa jiddan weeyaan. Maxaa yeelay mu'mini saas ma sameeyo, mu'mini ma jeclaado gaaladu inay muslimiinta jebiyaan oo ay ka awood badiyaan, umana heeliyo. Marka masaladaasi waxa weeyaan waa xuruub, dagaal la kala saftay, muslim iyo gaal la kala saftay. Qofkii safka gaalada soo gala ee muslimiinta maaragtay la dagaalama oo u kaalmeeyahi waa masalo waadixa weeyaan, liannahu wilaaye ka weyni intaa maba jirto. Inaad maarata la muwaalada la sheegayo, nasriga iyo gargaarka ay qur-aanku sheegay dhammaantiis waa arrintaas weeyaan, arrin ka weyn oo ka waadixi arrinkaa ma ay jirto. Wadaliilu waana qowluhu tacaala, ilahay halkiisa uu yihi subxaana wa tacaala: waman yatawallahum, qofkii jeclaada oo minkum adinka ka mid ah, fa inahu asagu minhum, ayaga ayuu ka mid yahay. Waalcilatu huwa tawalli, ka welinimashada iyo jacaylka uu qabo weeyaan. Ina Allaha ilahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma alظaalimiin, qola dhaalimiin gaala ah ma hanuuniyo. Mar kalena inuu yahay gaalnima lagu caddeeyay ayadda.
Marka wax ka cadi ma jiraan inaad gacan siidaahi dagaalka muslimiinta ay udhexeeyo gacan siidaa, maxaba ka weyni oo ka waadixsani ma jirto. Masaladaas waadix weeyaan. Waxay asalku inuu caroodo gaalada waxa weeyaan inuu muslimiintu inay xoog yeeshaan oo jeclaado inuu diinta Ilaahay daahir noqoto subxaana wa tacala. Laakiin hadduu jecel diinta gaaladu inay ka xoog badiyo diinta muslimiinta, muslimiintana la jebiyo, hada yadullu calaa annahu yuxibuhum, inuu jecel yahay ayay waadix ayay u tahay, ma garanaysaa. Haddii ay dhacdo qofku inuusan jeclayn gaaladu inay qaalib noqoto, gaalada oo muciino nooc ah uu siiyo, aysan caqadi ka ahayn, duruufo kale ay jiraan, waxa weeyaan kufri lagu xukumi maayo qofka shakhsiga mucayanka marka la fiiriyo. Haddii ay arrintaasi caddaato inuusan jecayl u haynin, sidii xadiidkii Xaatib ibn Abi Baltaca oo kale, ma garanaysa, leanna mucaawana ay ahayd nooc kamid a, horaan usoo tilmaamay masaladaas. Attaasicu, masalada sagaalaad, man ictiqada, qofkii ictiqaadiyey weeyaan kufrigiisa, ana bacda annaasi, dadka qaarkood, yasacuhu, inuu maaragtay suurtagal u tahay, inay u bannaan tahay, alkhuruuju, inuu ka baxo, can shariicati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed shareecadiisa inuu ka baxo inay suurtagal u tahay qofkii rumaysta, kamaa wasica alkhadira, sida Nabi Khadirba ay maaragtay ugu banaanaatay ee waasic ugu ahayd oo loo ogolaaday alkhuruuju, bixitaanka, can shariicati Muusa, Nabiyullahi Muuse shareecadiisa uu ka baxo. Kamaa wasica alkhadir alkhuruuj can shariicati Muusa, inuu Nabi Muuse shareecadiisa uu ka baxo siday maaragtay nacam ay waasic ugu noqoto. Kamaa wasica alkhuruuju, sida waasic ugu noqoto ka bixitaanka can shariica lilkhadr, yani Nabiyullahi Khadir, can shariicati Muusa, ina Muuse shareecadiisa ka baxo. Qofka marka arrintaa aaminsan oo yirahdo maarata waxaa bannaan Nabi Maxamed shareecadiisa asagaa ma qusaydo, waxaa u bannaan inuu maaragtay waajibaadka ka dhacaan, inuu gaaro xad maaragtay alxuluuliya walitixaad, inuu gaaro waxaa loo yaqaano xaddulyaqiin ta gaaro shareecada inay asaga laga dhaafay. Qofkii ictiqaadiya fahuwa kaafir, qofkaas waa kaafir weeyaan, liana hada huwa takdiibu shariicati Muxamed calayhi salatu wasalaam, waa Nabi Maxamed diintiisa oo la beeniyey weeyaan. Rasuulku waxaa loo soo diray koonka dhammaantiis, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Marka rasuulka dadka dhan baa loo soo diray. Marka qofka wuxuu aaminsan yahay inuusan ku jirin dadkii Nabi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee asaga oo si gaar ah shareecada ugu banaanta, marka kufri bay noqonaysaa. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaah baan ku dhaartay, laa yasmacu bi axadu min hadi ummati yahuudiyun walaa nasraaniy uma lam yu'min ma ji'tu bihi ila kana min ahli nnaar. Nabigu yihi alayhi salatu wasalaam, ma ilaah baan ku dhaartay, ma jirto qof ummadan kamid a, ama yahuudi ama nasraani, oo maqlaya xaqan la imid beeniyana, ilaa waxa weye ahlu naar buu noqonayaa. Ahlu naarna waxa waa kufri, kufri buu maarata naarta ayuu qofkaas ku waaraya. Masaladaasina waa masalo maaragtay waadixa jiddan, kufrigiisuna waa ijmaac. Fuqahada Shaaficiyadu kufrigaasi way soo naqliyaan in fara badan oo kamid a maarata kutubta fiqiga, in badan bay soo naqliyaan. Muqni Muxtaajka Shirbini iyo kamid a ragga soo naqliyey ijmaac inay tahay kufrigiisa. Qofkii u arka inuu diinta Nabi Maxamed alayhi salatu salam asaga aysan khusayn ama qayb kamid ahi aysan khusayn oo yani waxaan ujeedaa cumuumka nusuusta ah maarata ictiqaadka ah. Attaasicu, masalada sagaalaad, waa man ictiqada, qofkii ictiqaadiya, ana bacd annaas, dadka qaarkood, yasacuhu inay suurtagal u tahay alkhuruuju, ka bixitaanka, can shariicati Maxamed alayhi salatu salaam. Ogaa waxaa jira qulaada dadka qaarkood oo qulaada ku xadgudbay, ma garanaysa, qubuuriyiinta ah, inay aaminsan yihiin xaddulyaqiin hadday gaaraan shareecadu inay ka dhacayso. Saasa darteed baa waxaad maqashaa Sheekh hebel wuxuu Kacbada kusoo dukadaa. Kacbada kusoo dukadaahi dadka caamada un bay ku wareerinayaan, Kacbada inuusan aadi karin waa la ogyahay. Waxay ka wadaan xaddulyaqiin buu gaaray maartay. Wa min karaamaatihi, kutubta Soomaalida qayb kamid a shuyuukhdooda ku taalla, wa min karaamaatihi annahu lam yusalli 40 sanatan. Karaamadiisay kamid tahay 40 sano inuusan dukan. Sax maha? Karaamadiisay kamid tahay 40 sano inuusan dukanba. Ama hada karaama. Marka waa mushkilad weeyaan, leanna wuxuu aaminsan yahay in waajibkaba laga tuuray arrinkaas uu gaaray xadd alyaqiin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin buu leeyahy maarta. Marka waa Ilahay caabud, laakiin yaqiinta kitaabka Fuyuudaat Rabbaanka waxaa ku taalla: alxululiyatu xaal laa tucabaru bilisaan almaqaal, faman aamana qabla wujuudi alxaali faqad kafara, waman cabada allaha bacda alwusuuli faqad ashrak. Haddaad maaragtay xuluulku macnaheedu waxa waye Ilahay qofku isdhex galay soo u socdo, qofku caabudo Ilah buu dhex galay kuleeyihin, waa isku midoobayaanba, ma garanaysaa. Marka haddii waktigaasi lama sheegi karo, lama karo, waa saas. Laakiin qofka gaaraahay Ilahay inuu caabudaaba waa shirki bay leeyihin maarta. Nin kale raggooda kamid ahaa ayaa cileeyey, uri liannahu saara ilaahan yacbudu ilaahan.
Soo sax ma isaga Ilahay baa midoobay. Marka waa masale khatiira ah weeyaan, yani oo aad ma garanaysaa, aad u xun masaladaasi. Ragga qaarkood oo xertu la fariistaan, ayagoo xertu fadhiya, waxaanu arki jirnay salaada maqribka looga salaadahan kasoo laga dareero, xertu ka dareeraan oo maqribka soo dukadaan, isagoo timbaartiisa ku jiifa meesha ku jiifay dib ugu soo laabanaya. Haddii la yidhaahdo sheekhana, waxay kuleeyihin tira sheekhu salaada ma dukan miya? Waxuu kuleeyahay maya, kacbada kusoo dukada kuleeyahay. Marka waa meeshiisuu jiifa. Masaladan marka masale khatiir ah jiddan weeyaan. Marka laakiin mualifku meeshan wuxuu tilmaamay masale uu leeyahay kamaa wasica alkhadira alkhuruuj, say Khadir ba loogu ogolaado inuu ka baxo can shariicati Muusa. Su-aal baa imaanaysa, ma sax baa Nabiyullahi Khadir inuu shareecadii Nabi Muuse ka baxay? Hageeba uga baxay? Su-aasha meesha taalla. Labo, Nabi Muuse miyaa Khadir loo soo diray? Khadir waxa uu sameynaya xataa nusamihi alkhuruuj can shariicati Muusa, Nabi Khadir laftigiisoo nabi ma ahayn, soo looma waxyoonin waxa uu sameeyey. Wamaa facaltuhu dalik, wuxuu yidhi can amri dalika taawiil ma lam tacrif, wama facaltu amri dalik, waxa weeyaan amarkay kuma aanan samayn buu yidhi, laakiin Ilahay amar Ilahi baa waxyooday subxaana wa tacaala. Marka ma oranayno waa khuruuj can shariicati Muusa. Masaladana khuruuj marka loo fiiriyo qaacidada xataa diinta dhammaanteeda ka mid tahay. Nabiyullahi Khadir muxuu sameeyey? Doon buu arkay, doonta mooryaana ka horeyday, waxa weeyaan oo doomaha dhacaysay. Muxuu sameeyey? Waa uun jibiyey, alwaax buu ka saaray. Ayib, haddii alwax laga bixiyey, ma shareecada kasoo horjeedaa? Soo irtikaab calaa akhafi dararayn soo ma garan? Laba dhib midkii fududaay boo lagu dhaco, soo ma diintana soo ma qabto in maaragtay laba musiiba hadday ku qabsadaan, kii maaragtay fududaay aad qabsatid? Waxa weeyaan in laga qaato doonta dhan, inaad alwaxa inta ka bixido ninka maryaanka markuu arko war kuwana bahasha waa ha khariban weeyaan, hadhow bay tira ka kabato. Soomaalida markay civil warka dhacay, waxaan arkay suuradda, waxaan arkay, ma joogin waddanka, gaarida waxay qaadan jireen gaarasha jaban oo dhinacyo ka googo'an, saxna waxa weeya oon la damcin ayagoo kale, haddii kale waa laga dhacayaa, sax maaha? Marka waa iska waa masale qaacidaah la yaqaano weeyaan. Nabiyullaahi Khadir suu sameeyey waa sida sharciga, waa sida waafaqsaneed weeyaan. Dhinaca kale muxuu sameeyeen? Waama aljidaaru fakana masaakiina yacmaluuna fi, waama aljidaaru fakana lighulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Marka agoon haddii ujro inaan laga qaadana asal ah in derbiga uu sameeyo, agoon baa iska lahayd, agoonna ujro lagama qaato, agoon in maarata lagu sadaqaysto ayaa asal ah. Marka agoontii wuu caawiyey Nabiyullahi Khadir. Muxuu sameeyey? Taas khuruuj can diin Muusa ma ah. Muuse laftiisa sida ma kale ma sameyn isaga laftigiisa. Labadii haween muxuu u waraabiyey? Dumar, labadii gabdhood, labadii gabdhood waa ka waraabiyey, ujurana kama qaadanin. Uma tawallaa ilaa dhilli faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir buu yiri. Maarta laftigiisa soo sameeyo kale u sameeyey. Wahada laysa khuruuj can millati diini Muusa calayhi salaam ma aha. Masalada waxaa soo hartay masalada qatlulwalad, cilmaha yarka uu dilay. Masaladaas masale waxyi ah weeyaan, loo waxyooday Nabiyullahi Khadr calayhi salaam. Walidalika waxay soo geriyaan ruwaadu, maarata shuraaxda kitaabka sharaxay, Nabiy Ibnu Cabaas su-aal la weydiiyey. Nin baa yiri, markaan gaalo la dagaalamayno, gaalada carruurtooda ma dilaynaa? Markaasuu yiri, sidii Khadir haddii lagu waxyooday buu ku yiri. Haddaad og tahay wixii Khadir ogaayu karanaysaa. Marka Khadir masalada waxa weya masale waxyi ah weeyaan, waxyi buu fulinayay, loo fayday maar. Walidalika Nabi Muuse marka loo sheegay inay masale sax tahay, markaas ayuu qiray Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra ayuu ku yidhi. Marka Khadir kama bixin shareecada. Meeshan Khadir waxuu mualifku tilmaamayaa dadka fikradan qaba oo aaminsan in la gaaro darajo shareecada laga baxo ayaa waxay aaminsanayeen daliishada Nabi Khadir cilmulbatin buu garanaya kuleeyihin maarta. Nabi Muusena cilmu shariica ayuu yaqiinay, dusha sare cilmi ayuu yaqiinay, Khadirna wuxuu yaqaanay cilmulbatin. Marka cilmigana waa cilmulbatin oo waxa weeyaan dadka awliyada ayaa loo faydaaho, dadka qaarkood baa iska yaqaanayo, ma garanaysaa, raggaana waxa weeyaan cilmi baatin baa jira bay kuleeyihin. Cilmi batin ma aha, waa cilmi, waa waxyu Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Shareecadu dhaahiran wa batinan waa isku mid, waa xugun Ilahi weeyaan jala wacala. Marka waxyaalahaas aad u liita, khuraafaadkaasi waa dadka ay ku socodsiinayaan. Marka taas buu u tilmaamay oo tilmaanta ay u keenay daraaddeed inuu caddeeyo weeyaan. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof inkiray diintii Islaamka, ijmaacana weeyaan inuu kufrinayo. Walow sheegaba minhaajka ayaa markii maaragtay sharaxa oo Muqniga, Muqni lmuxtaajka ayaa soo kaxeeya markuu kitaabu salaad, salaada maaragtay uu ka hadlayo, taariku salaadka ayuu ka hadlayo, wuxuu ku daraa sharxiisa, wuxuu yidhahdaa xataa hadduuna yidhahdo kacbadan kusoo dukadaa, waa kaafir murtada buu leeyahay maarta.
Hadduu salaada uu leeyahay saas, hadduu kacbadan kusoo dukada una yirahda buu leeyahay maarata, salaada inta ka tegay uu inkiray waajibkeeda uu leeyahay, ma waajib uma aha uu leeyahay, xataa kacbadan kusoo dukada hadduu yirahdo. Marka masaladaasi waa masale maaragtay la og yahay, ijmaaca saas oo sheegay mualifku. Alcaashiru, masalada tobnaadi, alicraadu can diin illah. Waa tobankii mid ugu dambaysay, waa alicraadu ka jeesashada can diin illaahi, ilaahay diintiisa uu ka jeesto subxaanahu wa tacaala. Diinta ilaahay buu ka jeestay, acmaal jawaarix ma samaynayo, ma dhegaysanayo, ma maqlayo, qaadan maayo, nabi ka qaadan maayo, rumayn maayo, beenin maayo, jeclaan maayo, nici maayo, u dheg raaricin maayo, danayn maayo. Hada kufr icraad baa la yidhahda maarata. Waa kufri xaqiiqada kutusinaya inuusan raalli, inuusan jeclayn kutusinaya weeyaan. Alicraad waa ka jeesasha can diin illahi, ilahay diintiisa laga jeesto. Laa yatacalamuhu, ma baranayo, walaa yacmalu bihi, kuna camal falin maayo. Ka waran nin odhanaya laa ilaha illa Maxamed rasulullah, anu beri iriyo diinta waxaa igu dambayda maalintan laa ilaha Maxamed rasulullah iri, sax maha, aniga waqtigaasa igu dambayda. Laa yusalli walaa yasuum walaa yuxarimu xaraaman, soo sax maaha? Waxaa ugu dambaysay laa ilaha illah ba maalinta uu yiri baa ugu dambaysay. Intaas bay diintu ka siman tahay. Qofkaasi ma diinta ma rumaysan yahay? Ma rumaysna macneed waay. Hadaa waa kufr icraad weeyaan maarata, waa diinta uu ka jeestay ayada dhammaanteedi. Marka kufrigaas waxaa loo yaqaanaa kufr icraad. Qofkaas loo xukumin maayo inuu maaragtay islaam inuu yahay loo xukumin maayo. Nacam, waxaa shardi ah qofku acmaal jawaarix, xibnaad islaamka tusinaya inuu qaale uleeyahay, xaqii oo maqlo, uu jecel yahay, uu gargaaro, gacan siiyo, maaragtay, laakiin kufrigiisa waa kufri icraad. Wuxuu leeyahay alicraadu can diin illahi tacaala laa yatacalamu, baran maayo, walaa yacmalu bihi. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah kufri inuu kaas yahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirto, ma la keeni karo, miman cid dukira lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey, uma dibad acrada ka jeestay, canha aayaadka ka jeestay, aan u hogaansamin, aan maar ku dhaqminin. Inaa anagu, ilahay wuxuu leeyahay, dhab ahaantii min almujrimiina, kuwa mujrimiinta ah, muntaqimuuna, kuwii ka aarsanaya ayaynu nahay buu ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Lakin hadduu ka tago waajibaadka qayb kamida uu ka tago, asagoo maaragtay aan u arkay inuu kabax, inuu u banaanta inuu ka tago, ee maaragtay macsiya ay tahay, waa markaas marka la leeyahay lagu kufrisiin maayo, waa macsiya la leeyahay. Imaamku wuxuu leeyahay walaa farqa, farqi ma laha, la kala saari maayo, fi jamiici hadihi nawaaqid, buriyaashaasi dhammaantood, bayna alhaazili, qofkii maaragtay ku ciyaarayay, man yahzil, qofkii diinta ku ciyaarana waa kufri baa nir maarata, ku jeesjeeso ku ciyaara, iyo waljaadi, midkay dhab ka tahay oo diiday, ma garanaysaa, farqi kale ma laha. Ka waran nin diinta ku ciyaaraya, hadduu sanam inta u sujuudo leeyahay saasaa loogu sujuuda asnaamta, ma fahmaysaa? Musxaf buu maarata, musxafka ilaahay buu tuuraya isagoo le waa ku ciyaaraya, ma garanaysaa? Hada qofkaasi waxa weye waa kufri weeyaan. Diinta islaamka laguma ciyaaro, waxyaa waa kufri buu noqonaya qofka dhab ka tahay. Iyo walkhaa'ifi, mid ka baqaya. Khawfka waa inuusan gaarinin ikraaha, uusan gaarin ila almukrah, saas uga soo reeba haddaan la qasbinin, lan qofku noocwaa buu leeyahay, ikraah inuusan gaarin baa dhici karaysa. Haddii masalan lagu yiraahdo kufri oo ilahay ku kufri, ilahay caay, haddii kale waxaa lagaa goosanaa biilka socialku, maanta biilku sii maayaan, ku soo diri maayaan haddaadan kufrin. Hadday ku yidhahdeen kufrigaasi waxa weeyaan ma ku banaanta, waxa weeyaan ma khawfkaasi yarkaa biilka ka baqday, ma waxa weeyaan ma saa'iq ma ah, ikraah lama odhanayo. Ilahay baa risqiga iskale subxaana wa tacaala. Marka haddaad tiraahdo waa yahay waan kufriye, ama diinta caaya lagu yidhi, xoogaa biilka in lagu siiyo haddaad doonaysid ama in lagu aqbalo lagu yidhahdo, hada kufrinaysa, kufriga yukhruj min milla noqonaya, qofka diinta uga baxaya. Ila almukrah, qofkii la qasbay mooyaane, ee naftiisa maaragtay hubta la qaatay kufri la yidhi, markaasi laba xaq u leeyahay: ima inuu casiimada qaato ama inuu ruksada qaato. Casiimada hadduu qaato, waayahay, maaragtay ilaahay baan ku haraya u yidhahdo, maarata waa dhici karaysa hadduu rabo, hadduu duma garaysa. Si wiilkii shaabka ay da'da yaraay maaragtay markii loo yimid oo yidhi xaggaa ku dhifo baash inta rabbi hada alqulaam dheh buu yidhi maarata. Maxaa yeelay islaamku inuu faafiyo buu doonaya, isaga u noqdo daxiye u noqdo, qof qofka qaadan karaa hadduu doonayo. Haddii rabo, haddii kalena waxa weeyaan ilahay waa u baneeyey, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Iimaanku maadaama qalbigiisa uu ku sugan yahay inuu maarata au maaragtay au kelimad kufriga ku dhawaaqo, qalbigiisa cidna ma qasbi karto, umana tegi karayso. Meelaha la iska ikraaho qalbigu ma ah, cid uma tegi karayso, laakiin dusha sare waa loo ogolaaday shareecadu, ma garanaysaa? Wa kulluhaa, dhammaanteed masaa-isha aan soo sheegno tobankaa, kulluhaa tobankaas Min acdami maa yakuunu, wuxuu ahaado midka ugu weyn weeyaan, khataran xagga khatarta maarta, khatar ahaanta. Acdam maa yakuunu waa masale khatiir ah dhammaantood. Min acdami maa yuujadu khataran min jihati khatar, ama kaanada khabarkeeda ka dhig hadaarto khatara, waxa weyan waxyaala u khatarsan weeyaan masaa-ishaasi. Oo wa akthari maa yakuunu, inta ahaado kan ugu badan weeyaan, wuquucan xagga dhicitaanka. Waxa weya masaa-ishan 10-ka waxaan usoo xula bu kuleyahy, waa inta ugu badan oo dhacda, ilaa maarata waa ka badan yihiin. Fayanbagii, waxaa habboon, lilmuslimi, qofka muslimka ah, an yaxdarahaa, inuu ka digtoonaado, oo yakhaafa, ou ka baqo, yakhaafa bimacnaa an yakhaafa, inuu ka baqo, minhaa, nawaaqidshan wax buriya, calaa nafsihi, naftiisa uga baqo. Wanacuudu billaah, ilaahay baan ka magangelaynaa, min muujibaati ghadabihi, caradiisa waxyaalaha waajibiya, iyo wa aliimi ciqaabihi, ciqaabkiisa kulul wixii waajibiyaan ilahay ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Kufri iyo shirki iyo gaalnimo Allah inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah